بسم الله الرحمن الرحيم.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحابته الكرام أجمعين. يقول الله سبحانه وتعالى جل شأنه، إلهي وحليه جل شلاله: يسألونك ماذا أحل لهم. يسألونك waxay ku su'aalayaan Nabiyullaahi Maxamed sala allahu calayhi wasalam, maadaa maxaybaa uxilla lahum, ayaga dadka mu'miniinta maxaa xalaal looga dhigay, maa maxaybuu daa ayoladii kii uu yahay ayay ku su'aalayaan. Uxilla lahum, dadka mu'miniinta wixii xalaal looga dhigay muxuu yahay, saasay mu'miniinta ku su'aalayaan. Qul waxaad ku tidhaahaa uxilla lakum, idinka waxaa xalaal laydinkaga dhigay altayibaatu, waxyaalaha wanaagsan oo dhan ayaa diinta islaamka yacni cidhiiri ma gelin waxyaalaha ilaahay uu xallilay, waxyaalaha xalaasha ah oo ilaahay uu xallilay ilaahay cidhiiri ma gelinoo maadaama aan la soo koobi karin waxaa lagu jumleeyey altayibaat bishardi an yakuuna tayib. Shay yacni kastoo xalaal ah waxaa shardi ah inuu Dayib yahay oo uusan keenaynin dararan fi lcaqli, an laa yu'addiya dararan fi lcaqli walaa dararan fi nnafsi walaa dararan fi lmaal. Waa inuusan caqligii dhibaato gaarsiinayn, waa inuusan naftii dhibaato gaarsiinayn, waa inuusan maalkii dhibaato gaarsiinayn. Intaas hadduu oofsado waa Dayib, Dayib wey. Maadaama waxyaalaha ashyaada xalaasha aan la soo koobi karin, waxaa la yidhi wixii dayibaa xalaal idin ah. Dayib oo dhan, anwaacdii cuntada anwaacdeedii kala duwanaa, cabitaanka anwaacdeedii kala duwanaa, waxyaalaha maaragtaahay ilaahay hilibka uu nooga xalilo faraha badan, waxaasoo dhan waa dayibaat. Amaa waxyaalaha la xarimay kulligood waxaa loo xarimay waa khabaa'istay ka mid yihiin, waxyaalaha xun, ama doofaarkii ha noqdo ama waxyaalaha kuwan baktigaa hadda aayaddan inoo soo sheegtay ha noqdo, waxyaalahaasoo dhan waa khabiis. Wixii khabiisa marka waa xaaraam, wixii tayibna waa xalaal. Wamaa iladii kii ayaa laydin xallilay callamtum aad wax barteen oo min aljawaarixi kuwii ugaaranayay ah. Jawaarix waa jamcu jaarixatin, jaarixa bimacnaa kaasiba, waxaa laga soo qaatay min jaraxa bimacnaa kasaba, wuu shaqaystay oo shaqo ugaara ayuu ku shaqaystay. Wamaa iladii kiina waa laydin xallilay callamtum aad wax barteen oo min aljawaarixi kuwii ugaarsanayay ah, mukallibiina xaal aad tihiin kuwo eyda edbinaya, eyda aad ku ugaaranaysaan edeb u yeelaayo, yacni tacliim siinayo, tacliim eyda siinayo. Mukallibiina asalkiisii min alkalbiya laga soo qaatay ereyga mukallibiin, kalbi waa min kallaba, kallaba bimacnaa callama alkalba, eygii wax baray. Kaafta iyo laamka iyo baada saddexdaas xaraf waa usuul. Kalbiya laga keenay, ficilka mudaacafkana wuxuu ahaa min kallaba, kallaba bimacnaa callama wa adaba alkilaaba, eeyihii wax baray. Oo siday ugaarta yacni qabo markii la yidhaah waa inuu qabanayo, sii daa markii la yidhaah waa inuu sii diinayo, hadduu qabtana waa inuusan wax ka cunin, waa inuusan wax ka cunin. Taasaa loola jeedaa waxbaridda. Mukallibiina xaal aad tihiin kuwo eyda edbinaaya oo edab u yeelaayo waxbaraaya. Tucallimuunahunna, tucallimuunahunna waa tawdiixun libayaani takliif, see loo edbinaa eyda tanaad bayaaninaysa waa la caddayn. Tucallimuunahunna eydaas waxaad baraysaan jawaarixda ah, jawaarixdaa damiirka loo celin oo waxaa soo gelaya eeyihii, shimbirihii lagu ugaaranayey, wixii dhan soo gelaya. Tucallimuunahunna waxaad baraysaan jawaarixdaas mimaa ayiladii cilmigii callamakum ullaahu ilaahay uu idin baray, cilmigii ilaahay wax idinka baray ayaad eyda wax ka baraysaan iyo shimbirahaad ku ugaaranaysaan. Oo cilmiga la baraayo muxuu yahay? Yacni waa an tastarsila idaa ursila, haddii la diro waa inay dirmayso. Wa an tanzajira idaa zujir, haddii la canaanto la yidhaaho joogsana waa inay canaanta qaadanayso. Wa an laa ta'kula min asaydi shay-an, ugaarta waxa ka cunin haddii la yidhahna waa inay sidaa taqaano. Cilmiga la baray oo ilaahay bini aadamka aad baray saasaa loola jeedaa oo iyaga la baraayo. Tucallimuunahunna waxaad baraysaan mimaa ayoladii kii cilmigii callamakum ullaahu ilaahay idin baray. Marka waxaa la leeyahay eygaas waxa la baray mucallama la yidhaha magaciisa istilaaxa yacni diinta waxaa lagu yidhaha alkalbu almucallam, waa ey wax la baray. Maxaa la baray? Yani waxaa la baray keliya an yastarsila idaa ursil, haddii la diro inuu dirmaayo, wa an yanzajira idaa zujir, wa an laa ya'kula min asaydi shay-an. Waa saddex cilmi, saddexdaas jumlaa la baraa bis, saddex jumlo waa.
Yani haddii la diro waa inuu dirmaayo, joogso hadduu ka joogsan karo, waxa ka cunin markii la yidhaha waxaad qabato waa inuu fahmayo. Saddexdaa shay ayaa la baraa iyagu. Marka cilmiga ilahay saasaa loola jeedaa, bini aadamku baray ee eyda ama jawaarixda ay barayaan. Fakuluu cuna mimaa iladii kii xaggiisa wax ka cuna amsakna jawaarixdaas ay idiin qabteen calaykum korkiina ay idiin qabteen, wadkuru ismallaahi ilaahay magaciisana ku sheega oo ku xusa calayhi calaa maa amsakna calaykum, wixii ay idiin qabteenna magaca ilaahay ku sheega oo markaad diraysaan bismi illaah dhah, eyga markaad diraysaan magaca ilaahay ku dira, bismi illaah dhah. Markaas haddii neefkan sidaa eygan sidaas wax loo baro ama shimbirtan lagu ugaaranayo sidaa wax loo baro oo cilmigaas la baro wixii ay qabato, xataa haddaan naf lagu soo gaarin waa xalaal, xalaal tayiba wey, xataa haddaan naf lagu soo gaarin. Marka amarkan wadkuru ismallaahi calayhi a'immada way isku khilaafeen, ma amru lwujuuba mise waa amru nadbi? Imaamu Shaafici wuxuu ku ambaaray amru nadbi in loola jeedo, yacni waa sunno, oo haddii eyga inta la diro xayawaanka soo qaban la yidhaha magac ilaahay aan la sheegin, Imaamu Shaafici wuxuu leeyahay waa xalaal neefkii uu qabtay xataa haddii naf aan lagu gaarin. Laakiin a'immada kale Imaam Axmed iyo waxay leeyihiin wadkuru ismallaahi calayhi waa amru lwujuub, oo haddaan magaca lagu sheeginba xalaal noqon maayo, oo magaca ilahay haddaan lagu dirin eyga xalaalba noqon maayo leeyihin marka wixii uu qabtay. Wattaqullaaha ilaahay ka cabsada, maxaa yeelay in allaha ilaahay sariicu lxisaabi, waa xisaabkiisu mid uu degdeg badan yahay. Alyowma maantay uxilla lakum waxaa xalaal laydinkaga dhigay altayibaatu, waxyaalihii wanaagsanaa oo dhan ayaa xalaal laydinkaga dhigay. Dayibaat waxaa loola jeedaa yacni an laa yu'addiya dararan, inuusan gaarsiinayn fi lcaqli walaa fi nafsi walaa fi lmaal, nafta iyo caqliga maalka wixii darar aan gaarsiinayn waa xalaal. Wa dacaamu aladiina kuwii quudkoodiina xalaalaa laydinkaga dhigay. Wa dacaamu aladiina waa mubtadaan ka dhigaynaa wadacaamu. Wa dacaamu aladiina kuwii quudkoodii uutul kitaaba kitaabka la siiyey xillun weeye dacaamkaas mid xalaal ah lakum idinka xalaal idin ah. Oo Ilahay wuxuu leeyahy subxaanahu watacaala dadka ahlu kitaabka gaalada yahuudda iyo nasaarada maadaama magac kitaab ay sheeganayaan, kitaabkaas magaciisa islaamku ku xushmeeyey, saas awgeed wixii iyagu ay qalaan muslimiinta waa cuni karaan, waa u xalaal. Yahuudiyaa qalay ama nasraaniyaa neefkan qalay waa xalaal, maadaama magacaas kitaab iyagu ay wataan, khilaafsan gaalada kale oo iyagu ahlu kitaabka aan ahayn, maalan majuusiyiintii oo kale iyo midka gaalka wathaniga ah oo sanamka iska caabudaya oo wax kitaaba isagu aan sheeganaynin, kaas wuxuu gowraco waa bakti, waa xaaraan. Laakiin gaaladan kale ahlulkitaabka wixii ay gowracaan yahuud iyo nasaara, kaa ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu watacaala waa xalaal. Wa dacaamukum adinka quudkiinana wixii adinku aad gowracdeena loola jeedaa xillun lahum, iyagana xalaal u yahay gaaladii. Waalmuxsanaatu gabdhihii la dhowray oo xorka ah ayaa loola jeedaa, bilxurriyati lagu dhowray, gabdhahaasoo min almu'minaati ee mu'minaadka ka mid ah, iyo walmuxsanaatu gabdhihii la dhowray, gabdhahaasoo min aladiina kuwii ka mida uutul kitaaba kitaabka la siiyey min qablikum adinka hortiin kitaabka la siiyey, xillun lakum gabdhahaas iyaguna xalaalay idin yihiin, gabdhahaas xalaalay idin yihiin labada dhinacba. Oo dhinac waxaa weeye waalmuxsanaatu min almu'minaat, waa gabdhihii xorka ahaa oo mu'minaadka ahaa. Waxaa kaloo xalaal ilaahay laydinka dhiguu leeyahay gabdhihii ahlulkitaabku ay dhaleen, yahuud iyo nasaara. Yahuud iyo nasaara gabdhihii iyagu ay dhaleen, gabdhahaas iyagana gaalaba ha noqdaan, laakiin waa sidii yacni wixii ay gowraceen oo kale, waa dabaa'ix ahlulkitaab oo kale ayaa gabdhihiina xukunkoodii la siiyey. Gabdhaha ahlulkitaabka iyagana ilaahay subxaanahu watacaala dadka mu'miniinta wuxuu uga dhigay xalaal, laakiin bishardi inay tahay gabadhu ahlulkitaab. Min aladiina waalmuxsanaatu gabdhihii la dhowray, gabdhahaasoo min aladiina kuwii ka mida uutul kitaaba kitaabka la siiyey min qablikum idinka hortiin kitaabka la siiyey, xillun lakum idinkana waa idin xalaal. Idaa wakhtigii xalaal gabdhahaas idin yihiin aataytumuuhunna ujuurahunna meheryaalkoodii aad siisaan. Ujuur waa bimacna almuhuur. Muxsiniina xaal aad tihiin kuwa dhowrsanaaya, bimacnaa mutasawijiin xaal aad tihiin kuwa dhowrsanaaya oo zawaajkaas guurka ku dhowrsanaaya. Oo gabdhahaas xalaala idin yihiin marka la leeyahay lacagaan siino yacni kaliyahan sidaasaan ku jimaaci loolama jeedee, waa idinkoo guursanaya. Muxsiniina xaal aad tihiin kuwa dhowrsanayo yacni bizawaaj guur ku dhowrsanayo oo guurkaa ku nikaaxsanaya. Hayra musaafixiina kuwa ka sinaysanaya hayrkiis xaal aad tihiin odnaan ka sinaysanayn. Walaa muttakhidii akhdaanin Saaxiibbo hoose kuwa samaysanaya kayrkood xaal aad tihiin. Laadaas waa bimacnaa hayr. Walaa muttakhidii akhdaan bimacnaa wagayra muttakhidii akhdaan, saaxiibbo hoose kuwa samaysanaya kayrkood xaal aad tihiin. Oo lababa Ilaahay waa diiday subxaanahu wa tacaala, waa azina, zinada oo calaaniyada ah iyo zinada siriyada ah, labadaba aayaddu waa diiday. Midda calaaniyada maxay tahay? Waa hayra musaafixiin, waa zinadii yani dadka dhan ay wada arkayaan, ay kula wada dadka dhan ay og yihiin, labadan inay iska zinaystaan. Walaa muttakhidii akhdaanina waa azina siriya, saaxiib hoosuu qofku samaysanaya, yani ninkii hoos ka samaysanaa naag aan lala ogeyn oo hoos uu uga zinaysto. Labadaba Ilahay wuxuu yidhi waa xaaraam. Naagahaas marka laydinku xalilaayo dariiq sharciya waa inaad u soo martaan oo zawaaja. Waman yakfur, qofkii gaalooba, biliimaani, iimaanka qofkii ku gaalooba, faqad xaqiiqe cabida camaluhu, xabida wuu buray, camaluhu shakhsigaa camalkiisii wuu buray, oo yacni murtaduu noqday. Wa huwa shakhsigaasina fil aakhirati, aakhira dhexdeeda, min alkhaasiriina, dadka khasaaray ayuu ka mid yahay. Yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwii Ilaahay rasuulkiisa rumeeyeenow, idaa wakhtigii qumtum ila asalaati, salaadda xaggeeda aad u istaagaysaan, fakhsiluu wujuuhakum, wejiyaalkiina dhaqa. Ilaahay aayaddan wuxuu inoogu sheegay sida loo dahaaro qaato. Qofka markii salaadda uu istaagayo sida salaadda loogu dahaaro qaato, qofka markii uu janaabo oo kale ay ku dhacdo janaabadaas sida uu uga dahaaro qaadanayo, axkaamtaasuu Ilahay inoo sheegay, waa axkaamu tahaara. Yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwii Ilaahay rasuulkiisa rumeeyeenow, idaa wakhtigii qumtum aad u istaagaysaan ila salaati, xagga salaadda, fakhsiluu wujuuhakum, wejiyaalkiina dhaqa, waydiyakum, gacmihiinana dhaqa, ila almaraafiqi, ilaa xusullada laga gaaro dhaqa. Marka gaayadani way ku jirtaa amarka ghasliga. Gaayada labay u qaybsamaan, kuwo amarka dhex gala iyo kuwo ka baxsan oo amarka aan dhex gelin. Ilal maraafiqdana hadda waxay ku jirtaa yacni amarka ghasliga way ku jirtaa, waxa la dhaqaayo xusulka naftiisa waa ka mid. Ee ulajeedadu maaha ilal maraafiqi ilaa xusullada laga gaaro oo xusulka ka sokay ha lagu sino, loolama jeedo. Ilal maraafiqi, ilaa xusullada laga gaaro dhaqa gacmihiinnii. Wamsaxuu, masaxa, biru'uusikum, madaxyaalkiinnii masaxa. Oo wasaqaadka waxaa ka mid ah, arkaantiisa waxaa ka mid ah in qofku madaxiisa uu masaxo. Madaxaas marka a'immadu way isku khilaafeen sida loo masaxayo ulajeedada. Imaamu Shaafici raximah llahu tacaala oo kale ba'da wuxuu ka dhigay tabciidiya, bimacna albacd, biru'uusikum bibacdi ru'uusikum. Oo marka wuxuu leeyahay waxaa kaafinaya walow shacra min ra'sik, hal tin ba Allah ka dhigo. Wuxuu leeyahay Imaamu Shaafici haddii aad masaxdid waa kugu filanta. Oo aayadanu sheekha raximah llahu tacaala isagu wuxuu u fasiray bacda in loola jeedo tabciidiya bimacna albacd, baynamaa a'immada kale iyagu bacda ay ka dhigeen sida Imaam Axmed oo kale raximah llahu tacaala baaul ilsaaq. Baaul ilsaaq yani waxaa loola jeedaa waa tacmiimu lmasxi bijamiici ara's, masaxa dhan waa inuu ku dhego madax dhan, ilsaaq kulli waa inaad ku wada dhejiso, yacni gacanta aad ku wada dhejiso madaxa, saasuu ku fasiray Imaam Axmed raximah llah. Wamsaxuu, masaxa, biru'uusikum, madaxyaalkiina masaxa, wa arjulakum, lugihiinana dhaqa. Waa cadfan calaa wujuuhakum, wujuuhantaasaan ku cadafnay. Faqsiluu wujuuhakum dhaqa, weydiyakum dhaqa, wa arjulakum, lugihiinana dhaqa, ilalkacbayn, ilaa labada anqow laga gaaro. Wa in kuntum, haddaad tihiin, junuban, kuwo janaabo qaba haddii aad tihiin, fatahharuu, dahaaro qaata, oo yacni qubaystaa loola jeedaa oo janaabadii ka qubaysta. Wa in kuntum, haddaad tihiin, mardaa, dad xanuunsanaaya oo biyihii jirkoodu aan gaarsiin karin, janaaba qofkii ku dhacday, biyihiina jirku uu dhibiyo nabro iyo waxba uga yaallo, uu xanuunsan yahay, oo amase calaa safarin, ama safar dushiisa aad ahaataan, oo amase jaa axadun, axad uu yimaado, axadkaasoo minkum idinka mida, min alghaa'idi, meeshii bohoshaaheed uu yimaado. Ghaa'id almakaanu almunkhafidu min alard, meesha bohoshaaha asal ahaan waxaa la dhihi jiray ghaa'id, kabacdina waxaa loo bedelay magacan in saxaradii lagu magacaabo ghaa'id min baabi almujaawara, maadaama meeshaas iyo saxaradii ay isla darseen ayaa waxaa loo soo wareejiyey magacii saxaradii nafteedii ghaa'idka loo soo wareejiyey, laakiin ghaa'idka asalkiisu dhulka godan uu ahaa. Oo amase jaa axadun, axad uu yimaado, axadkaasoo minkum adinka idinka mida, min alghaa'idi, meeshii bohoshaaheed uu yimaado oo saxaro iyo waxaas la mida uu u yimaado, ow amase laamastumu nisaa'a, ama dumarkii aad taabataan, oo falam tajiduu maa'an, biyo aadnaan helin. Labada arrimoodba waa xaaladdii janaabada oo qofku uu safar yahay, biyo uu waayey, ama uu xanuunsan yahay, ama weysadii ay ka burtay oo haweenkii uu taabtay. Haddii biyo la waayo, fatayamamuu, Oo falam tajiduu aadnaan helin maa'an wax biyo aadnaan helin, fatayamamuu u qasda saciidan, carro u qasda, saciidkaasoo tayiban ay daahiran, carro daahir ah u qasda. Oo markii loo qasto maxaa la samayn? Famsaxuu masaxa biwujuuhikum wejiyaalkiinna iyo waydiikum gacmihiinna, minhu min asaciidi ayib, carradaa daahirka ah wejiyaalkiinna iyo gacmihiinna ku masaxa. Marka ulajeedada Ilaahay subxaanahu wa tacala wuxuu leeyahay haddii janaaba idinku dhacdo ood xanuunsan tihiin ama safar yacni aad ku jirtaan oo biyihii aad weysaan oo janaabada aad isaga mayrtaan, iska booraysta. Waxaa kaloo la booraysan iyadana oo Ilaahay qur-aankiisu inoogu sheegay haddii qofku haweeney uu taabto ka ajnabi ah oo weysadii sida ay uga burto. Marka tayamumku Ilaahay wuxuu ku banneeyey haddii qofka xadath asqara iyo xadath akbara labadaba uu ku dhaco, tayamumku way bannaanta inuu iska booraysto. Xadadkii akbarka ahaana waxaa weeye waa haddii qofku uu janaabo qabo, wain kuntum junuban fataharuu wain kuntum mardaa wa calaa safar. Xadadkii asqarka ahaana aw laamastum annisaa, oo haddii dumarkii aad taabataan, iyo jumladan kaleo ka horreysa ow jaa axadun minkum min alghaa'ib, labadaasina waa xadadkii asqarka ahaa. Marka ulajeeddada waxa weeye aayaddanna waa laysku khilaafay tafsiirkeeda jumladan aw laamastum annisaa, horena waan u soo qaadanay. Marka saxaabada yacni Sayidina Cumar oo kale iyo Cabdullahi bni Cumar iyo Cabdullahi bni Mascuud iyo dad badan oo saxaabada nabiga ka mida sala allahu calayhi wasalam oo jumhuur saxaaba ah waxay ku fasireen lamsigan in loola jeedo bimacna aljasi bilyad, gacan in lagu taabto, taabasho caadiya in loola jeedo, oo qofku hadduu haweenka ajnabi ah uu gacantiisa ku taabto in weesadu sidaas ay uga burayso. Saasayna saxaabada jumhuurtooda ay u badan yihiin. Cabdullahi bni Cabbaas iyo saxaabo kaloo raacsanna waxay leeyihiin aw laamastum annisaa waxaa loola jeedaa bimacnaa jaamactum annisaa, bimacna aljimaac. Oo marka waxay leeyihiin Ilaahay wuxuu sheegay jimaac, laakiin taabashadu oo haweeneyda ajnabiyada la taabto waxay leeyihiin nawaaqid ulwuduu ka mid ma ah, oo weysadu sidaa ku buri mayso. Sidaasoo kale taabiciintii iyo atbaacu taabiciinna ay isku khilaafeen sida saxaabadu masaladan ay isugu khilaafeen, laakiin jumhuurtu waxay qabaan in markaa haweentu ajnabiga ah qofku hadduu taabto weysadu ay ka burayso oo waajib ay tahay markaa inuu weyse qaato. Maxaa yeelay ereyga laamasa, ereyga marba haddii xaqiiqada sharciyada ah iyo xaqiiqa luqawiya labadaba hadduu muxtamil ku yahay ereygu, maalan hadda lamsigan waxaan leeyahay majaaz iyo xaqiiqa hadduu labadaba muxtamil ku yahay, lamsigu wuxuu majaaskiisu waa bimacna aljimaac, laamas majaaskiisu waa bimacna aljimaac, xaqiiqadiisuna waxa weeye waa bimacnaa aljasi bilyad, in gacan lagu taabto. Ereygu hadduu yahay mutaradid bayna alxaqiiqati waalmajaaz faalawlaa alxamlu cala alxaqiiqa, in xaqiiqada lagu xambaaro ayaa habboon. Oo laamasa xaqiiqadeeda waxay tahay in yacni loola jeedo bimacnaa aljasi bilyad, xaqiiqadaas in lagu xambaaro habboon. Haddana laamasada waxaa la arkay yani naha can ilmunaabasa, nabigu beeca wuxuu nahiyey beeca taabashada ah. Marka mulaamasada yani waxayba ku timaadaa xaqiiqadeedu taabasho caadiya ku timaadaa. Walidaalika sida wanaagsan oo raajixa ah waa qofku hadduu haween ajnabiya taabto inuu markaa ka weyse qaato, sidaas habboon. Haddana khuruujan min alkhilaaf, qofkii haddana waxaa habboonba khilaafba inuu ka baxo. Maxaa yeelay adiga haddii haweeney ajnabi inta taabatid aadan weyse qaadaninoo sidaas salaad aad ku tukato cumrigaaga aad ku dhammaysatid, waxaad aakhiro soo istaagi salaad laysku khilaafsan yahay, aad Ilahay hortiisa la istaagi, oo saxaabadii jumhuuru saxaaba o dhan ay leeyihiin qofkani salaad ma dukan. Marka khatartaa intaad geli lahayd oo salaad laysku khilaafsan yahay Ilaahay hortiisa aad la hor istaagi lahayd, waxaa kaaga khayr badan salaad cidna aysan waxba ka sheegayn inaad Ilahay hortiisa la istaagtid ood weysasatid, taasaa kaaga wanaagsan. Xadiis waxaa jira oo nabiga sala allahu calayhi wasalam yani kutubta qaar ay qorayaan axaadiista, qabala bacda nisaa'ihi fasallaa walam yatawada. Nabiga calayhi salaatu wasalaam haweenkiisa qaar ka miduhu dhunkooday, wuu tukaday oo salaaduu u baxay, walam yatawada, mana weyse qaadan. Xadiiskaas waa xadiis yacni daciif ah, maxaa yeele Bukhaari naftiisa daciifiyey oo amiiru lmu'miniin fi lxadiis culimmadu ay ku tilmaamaan ayaa daciifiyey. Tirmidiga naftiisa wuu sheegay xadiiska inuu daciif yahay, oo Bukhaari Maxamed ibnu Ismaaciil Albukhaari ayaa xadiiskaas daciifiyey. Xadiiska hadduu jiri lahaa maba laysku khilaafeenba masalada. Xadiis saxiix oo cad haddii nabiga laga hayn lahay sala allahu calayh wasalam khilaafba ma yimaadeenba. Ee khilaafku waxaa keenay xadiiskana daciif. Xadiiska nabiga calayhi salatu wasalaam in haweenkiisa qaar uu dhunkooday kabacdi markaas uu tukaday uusan weyse qaadanin waa xadiis daciifa Imaam Albukhaari raximah allahu tacaala iyo Imaam Axmed iyo keyrkuba ay daciifiyeen.
Famsaxuu masaxa biwujuuhikum waydiikum minhu min asaciidi ayib. Maa yuriidu allaahu, ilaahay ma doonaayo markuu axkaamtaas ilaahay idiin jidaynaayo, liyajcala calaykum korkiina inuu yeelo min xarajin wax dhiba, dhib ilahay idinlama rabo. Walaakin yuriidu, ilaahay wuxuu dooni, liyudahirakum, inuu ilaahay idin dahiro, inuu idin nadiifiyo oo dad nuuraaya oo khayr badan aad noqotaan ayuu ilaahay idinla dooni. Markuu sidan leeyahay, haddaad yacni sidan u soo weyse qaata, haddii aad weysaanna carradaas ku booraysta uu leeyahay, ilahay wuxuu idinla dooni tahaaradaas. Waliyutima, iyo ilaahay inuu taam yeelo idinla dooni, nicmatahu, nicmadiisa, calaykum korkiina uu ku taam yeelo, lacallakum waxaad mudantihiin nicmada ilaahay markay idinku taam noqoto tashkuruuna inaad ilaahay ku shukrisaan. Oo sida axkaamtan ilaahay uu idiin jideeyey iyo nicmadan ilaahay uu idinkugu caddaynaayo, xaqii iyo baadilka uu kala caddaynaayo, ilaahay aad uga mahad celisaan. Wadkuruu, xasuusta, nicmatallaahi, ilaahay nicmadiisii, calaykum korkiina ilaahay uu idinku nicmeeyey xasuusta. Nicamka ilaahay, ilaahay wuxuu leeyahay nicmooyinka ilaahay waa badan yihiin. Dahaaradan iyo jidaynta sharaa'icdan ilaahay uu idiin caddeeyey keliya ma aha, nicmooyinka ilahay waa badan yihiin. Nicmooyinka ilaahay aad u xasuusta ugana shukriya. Wa miithaaqahu, ilaahay ballankiisiina xasuusta, alladii ballankaasoo waahaqakum ilaahay uu idinkula ballamay bihi miithaaqaas, ballankii ilaahay uu idinkula ballamay, ballankaasna xasuusta oo ha burinina. Id wakhti ilaahay uu idinkula ballamay qultum aad tiraaheen, markii ballanka laydinka qaadayey, samicnaa wa adacnaa aad tiraaheen. Oo markii hore ballankii waan diidnay ma dhihina, waad ballan qaadeenoo waxaad tidhaaheen samicnaa waan maqalnay ballanka, wa adacnaa ballankanna waan adeecnay, saasaad tidhaaheen. Ballankaas ku socda. Ballankaas marka maxaa loola jeedaa? Ulajeedada ballankaas maxaa loola jeedaa? Ballankaas mufasiriinta intooda badan, jumhuurulmufasiriin, waxay u badan yihiin inay ku fasiraan baycadii oo baycatulcaqaba oo nabiga sala allahu calayhi wasalam uu saxaabadiisa la garay, gaar ahaan ansaarta. Ansaartu meesha caqaba la yidhaaho uu nabigu calayhi salaatu wasalaam qayb ka mida ugu yeeray, halkaasuu bayco nabigu kula galay. Baycadaas marka wuxuu kula galay inay nabiga addeecayaan sala allahu calayhi wasalam, inay ilaahay addeecayaan fi lmanshad waalmakrah, wixii naftoodu jeceshahay iyo xataa wixii naftoodu necab tahay in ilahay rasuulkiisa ay ku addeecayaan. Ballan miyaa sidaa inaad ku addeecaysaan xataa haddii naftiinu necab tahay in ilaahay rasuulkiisa aad ku addeecaysaan? Ballan miyaa sidaasay ku ballan qaadeen. Marka ballanka sidaas ay ku ballan qaadeen ayaa waxaa loo nisbeeyey oo nabiga ay la galeen sala allahu calayhi wasalam ayaa waxaa loo nisbeeyey ilaahay, oo waxaa la yidhi wamiithaaqahu, wamiithaaqa rasuul lama dhihin, waxaa la yidhi wamiithaaqahu, ilaahay ballankiisii xasuusta, alladii ballankaasoo waahaqakum ilaahay uu idinkula ballamay bihi miithaaqaas. Lama dhihin ballankii rasuulku idinkula ballamay ilaaliya oo xasuusta lama dhihin, waxaa la yidhi ballankii ilaahay, ilaahayaa loo nisbeeyey. Maxaa yeelay ballanka rasuulku galo sala allahu calayhi wasalam waa mid ilaahay mu'miniinta la galay oo kale ay ka dhiganta. Mid mu'miniinta haddii rasuulku sala allahu alayhi wasalam qolo ballan uu la galo oo uu yidhaaho sidaas ma idinku adeecdeen, waxay ka dhigan tahay in ilaahay ballankan uu galay oo kale oo mu'miniinta uu ballanka ka qaaday, taasay ka dhigan tahay. Ina aladiina yubaayicuunaka inamaa yubaayicuuna allah, kuwa adiga baycada kula gelaayey waxay bayca la gelaayeen ilaahay. Nabigiiyaaba sidaa loogu caddeeyey sala allahu alayhi wasalam oo la yidhi baycada ay kula gelaayaan ilaahay la gelaayaan ballanka. Id wakti qultum aad tiraaheen samicnaa waan maqalnay ballankan, waadacnaa waa adeecnay aad tiraaheen. Wattaquu llaaha, ilaahay ka cabsada, maxaa yeelay in allaha ilaahay caliiman alla cilmi badan way bidaati suduuri, laabaha xaaladda u saaxiibka ah, waxa quluubta bini aadamka uga jira oo weli afka uusan ku hadlin ilaahay wuu ogsoon yahay subxaana wa tacaala. Yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwii ilaahay rasuulkiisa rumeeyeenoo, kunuu ahaada qawaamiina, kuwa taagnaansho badan ahaada, lilaahi liajli illaah, ilaahay dartiis kuwa u taagnaansho badan ahaada, shuhadaa'a kuwa markhaati kaca ahaada, bilqisti si cadaalad ah u markhaati kaca. Oo bilqisti waxaa ku tanaasucaya shuhadaa iyo qawaamiin. Qawaamiina kuwa taagnaansho badan ahaada lilaahi liajli illaah, bilqisti cadaaladana u taagnaansho badan, cadaaladda kuwa u taagan noqda mar walbaba. Shuhadaa'a kuwa markhaati kaca noqda, bilqisti si cadaalad ah ku markhaati fura. Oo markaad markhaati furaysaanna laaluush iyo eexasho iyo rishwaha ku qaadanina markhaatigiinne, ilaahay dartiisu markhaati fura, oo waxa ilaahay idinla og yahay oo runta ah daacadda ah ku markhaati fura. Walaa yajrimannakum yuusan idinku xambaarin shana'aanu qowmin qoom cara aad u qabtaan calaa anlaa tacdiluu inaadnaan cadaalad samayn.
Yaysan idinku xambaarin. Yacni ulajeeddada waxa weeye qof adiga ay cadaawo idin dhexayso, haddii xaqa asagu uu leeyahay waa inaad u markhaati furto oo tiraahid xaqa isagaa iskale, xataa cadaawa idin dhexaysa, cadaawadaasaysan kugu xambaarin inaad xaqiisii ka eexiso oo tiraa maalin u xumeeyey u markhaati furi maayo, ama dulmiyaan ugu markhaati furi inaad tiraahid maalin u xumeeyey. Taasuu Ilahay diidan yahay subxaana wa tacaala. Walaa yajrimannakum yousan idinku xambaarin shana'aanu qowmin qowm cadhado aad u qabtaan calaa anlaa tacdiluu inaadnan cadaalad samayn. Icdiluu cadaalad sameeya, huwa cadliga cadaalad samaynta ayaa aqrabu dhowaasho badan litaqwa, alla ka cabsi kaasaa u dhowaasho badan. Wattaquu llaha, ilaahay ka cabsada, maxaa yeeley in allaha ilaahay khabiirun mid xogogaal ku ah wey bimaa yuladii kii ayuu ilaahay xogogaal ku yahay tacmaluuna aad samaynaysaan. Wacad allaahu ilaahay wuxuu u ballanqaaday, wacada allaahu ilaahay wuu ballanqaaday aladiina kuwii ilaahay uu u ballanqaaday aamanuu ilaahay rumeeyey wa camiluu saalixaati acmaasha wanaagsanna camal falay ilaahay uu u ballanqaaday. Oo muxuu u ballanqaaday? Lahum makfiratun ay leeyihiin, waa ballanqaadkii, waa dhaafiday leeyihiin oo dunuubtoodii la dhaafo, wa ajrunay leeyihiin ajirkaasoo cadiimun ee weyn. Kuwaas waa dadkii toosnaa oo ilaahay subxaanahu watacaala iimaanka iyo camalka saalixa laga helay oo alle uu ballanqaaday in dembigoodii ilaahay uu dhaafayo, ajir weynna ilaahay uu siinayo. Kuwii qalloocnaayo ilaahay sheegay haddana subxaanahu watacaala. Waaladiina kuwii kafaruu ilaahay ku kufriyey wakadabuu biaayaatina aayadaheenna beeniyey ulaa'ika kuwaasi asxaabuuljaxiim, jaxiime asxaabteedu, naartaas jaxiimay saaxiib la yihiin, halkaasay iyagu saaxiibo la noqonayaan jaxiima walciyaadu billaah. Yaa ayuha aladiina aamanuu kuwii ilaahay rasuulkiisa rumeeyeenow udkuruu xasuusta nicmatallaahi ilaahay nicmadiisii calaykum korkiinna ilaahay uu idiin nicmeeyey, id wakhtina ilaahay uu idiin nicmeeyey hama qowmun qoom ay hamiyeen an yabsuduu inay fidiyaan ilaykum xaggiinna aydiyahum gacmahoodii inay xaggiinna u soo fidiyaan oo idin laayaan oo idin dilaanay hamiyeen, saasayma damceen. Laakiin ilaaha ilaalinayey oo fakafa ilaahay waa ilaaliyey aydiyahum gacmahoodii cankum xaggiinnu ilaahay gacmahooda ka ilaaliyay, ilahay idinka difaacay, iyagoo idin layn lahaa idin baabi'in lahaa ilaaha fashiliyey, waa la fashiliyey. Marka ulajeeddada waxaa weeye aayaddan sababu nusuulkeeda lababa waa lagu sheegaa. Waxaa lagu sheegaa nabigeenna sala allahu calayhi wasalam hadda ka hor isagoo meel ghaswo ay ahayd duulaana ka soo laabtay ayuu geed hoostiis uu nabigu seexday sala allahu calayhi wasalam. Nin gaala u soo gaatamay, markaasuu seeftii nabiga calayhi salaatu wasalaam intuu tartiib u qaatay oo nabigu wuxuu hurdada ka kacay ninkii gaalka ahayoo seeftii nabiga gacanta ku haya uu qaatay, oo markaasuu leeyahay ninkii gaalka ahaa man yamnacuka minii, yaa iga kaa celinaya hadda haddii aan kugu dhufto seeftan, yaa hadda ku difaacaya. Markaasuu nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi allah, ilaah iga kaa difaacaya. Markaasaa seeftii ka dhacday ninkii gaalka ahaa, nabigaa qaatay sala allahu calayhi wasalam. Markaasuu yidhi yaa iga kaa difaacaya, maxaa yeele asagu ilaah male uu ku gambado, ilaahay uu magan galo male, waa gaal. Markaasuu wuxuu yidhi kun khayra aakhidin lisayf, qof hub qaata qofka ugu fiican noqo, nabiyullahi Maxamed sala allahu alay wasalam. Yani iska kay cafi iska cabaaday, nabigu waa iska sii daayay calayhi salaatu wasalaam. Marka ninkii ixsaankaas la sameeyey sababteeda uu ku soo islaamay. Aayadda marka waxaa la yidhaha nicmadaas weyn oo nabiga lagu khatar gelin lahaa oo ilaahay uu difaacay ayaa ilaahay nicmadaas xasuusinaa dadka mu'miniinta ah. Marka maxaa loo jamciyey? Mu'miniintiyaa lala hadlay, iyadoo nicmada si gaara ilaahay nabiga ugu nicmeeyey sala allahu aleyh wasalam ayaa haddana mu'miniintii oo dhan la yidhi ilahay idin nicmeeyey. Maxaa yeeley nabigoo loo nicmeeyo waxay ka dhigan tahay mu'miniintii oo dhan oo loo nicmeeyey. Nabigoo khatar laga badbaadiyey waxay ka dhigan tahay mu'miniintii oo dhan oo khatar laga badbaadiyey. Taas waa lagu sheegaa. Waxaa kaloo sabab nuzuulka lagu sheegaa yacni cahdu Maka, in aayadda yacni gaaladii reer Quraysh ee Maka joogtay in markaas laga sheekaynaayo, iyagoo mu'miniintu cadadkooda uu yar yahay oo gaalada dhan intay wada qaqabtaan ay wada baabi'in karaan inta si islaamku uusan u faafin, ilaahayaa qalbigooda sii jeediyey inaysan wada baabi'inna ka sii jeediyey. Markaasay yacni ilaahay subxaana wa tacaala dhexdoodii islaamkii ku faafiyey, iyagoo nabad qabay haddana ka hijroodeen, iyagoo fara badanay haddana ku soo duuleen oo Maka ay ka qabtaan. Nicmadaas waxaa idin barbaarinayey oo intaas marba dhinac gacmahooda idinkaga celinayey ilaahay subxaana wa tacaala. Marka waa nicmadii yacni cahdu Maka in gaaladu aysan u suurtogelin in mu'miniintii o dhan ay cirib tiraan, iyagoo cadadka mu'miniintu ay iska yaraayeen. Ama waxay ku saabsan tahay nabiga sala allahu aleyh wasalam, labadaba culimmadu way yidhaahaan. Yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa mu'miniinta aho, udkuruu nicmatallahi, nicmada ilaahay xasuusta, calaykum korkiina ilaahay ku nicmeeyey, id waqtina ilaahay uu idiin nicmeeyey hama qowmin qoom ay hamiyeen An yabsuduu ilaykum xaggiina inay usoo fidiyaan aydiyahum gacmahoodii, fakafa Ilaahay waa reebay aydiyahum gacmahoodii cankum xaggiinu ka ilaaliyey. Wattaquu llaaha, Ilaahay ka cabsada. Wa cala Allaahi, Ilaahay korkiisana falyatawakal ilmu'minuun, mu'miniintu Ilaahay ha tala saartaan. Maxaa yeele nabigu wuxuu ku badbaadiyey sala Allahu aleyh wasalam Ilahay tala saartay, Ilahay kaa difaacayuu yidhi.
Wallahu subxaanahu watacaala aclam wajal.